بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. واصل درس شيخ، تفضل.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولحاضرين ولجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فصل. فأما الأصلان فأحدهما أن يقال القول في بعض الصفات كالقول في بعض، فإن كان المخاطب ممن يقول بأن الله حي بحياة، عليم بعلم، قدير بقدرة، سميع بسمع، بصير ببصر، متكلم بكلام، مريد بإرادة، ويجعل ذلك كله حقيقة، وينازع في محبته ورضاه وغضبه وكراهيته، فيجعل ذلك مجازا، ويفسره إما بالإرادة وإما ببعض المخلوقات من النعم والعقوبات. قيل له: لا فرق بين ما نفيته وبين ما أثبته، بل القول في أحدهما كالقول في الآخر. فإن قلت إن إرادته مثل إرادة المخلوقين، فكذلك محبته ورضاه وغضبه، وهذا هو التمثيل. وإن قلت إن له إرادة تليق به كما أن للمخلوق إرادة تليق به، قيل لك: وكذلك له محبة تليق به، وللمخلوق محبة تليق به، وله رضا وغضب يليق به، وللمخلوق رضا وغضب يليق به.
Nacam. Sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi markuu ka soo baxay tamhiidkii iyo goboldhiggii dheeraa ee qiimaha badnaa ee hadda usuushii dhannayd baad kusoo fahanteen biidni illaahi tacaala, wuxuu u gudbay labadii asal ee muhiimka inuu tilmaamo ee sifaadka khuseeyey. Labada asal mid waa kan idinku horeeya, alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin. Asalka labaadna waa alqowlu fi sifaati kalqowli fi daat, ayadna way iman doontaa. Asalkan marka asal aad u qiimo badan oo muhiim jiddana weeye. Aimatu sunna way tilmaamaan qabla Sheekh Islam Ibnu Taymiya, laakiin suu u faahfaahshay sheekhu ama u sharxay umaysan sharxin. Marka ama tilmaanta hore waxaa iskale Abu Nasr Asajasi fi kitaab Alibana uu ku caddeeyey, Ibnu Qudaama Alxambali Abu Muxamed Almaqdisi kitaabkiisii Taxriimu Nadar fi Cilmi Alkalaam uu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay Khataabi fi kitaabi Macaalim Sunan iyo kitaabkiisa Shicaaru Diinba uu kaga hadlay. Sharxiisa Bukhaari uu ku tilmaamaa. Waxaa ka hadlay Qawaamu Sunna fi Lxuja, asna waa tilmaamay. Waxaa ka soo horreeyey raggaa badankoodba waxaan Khataabi ka ahayn Abu Nasr la aqraan oo risaaladiisii Alasmaa wasifaat uu lahaa Khatiib Albaqdaadi, Abubakr Alkhatiib Albaqdaadi, isna si fiican buu u caddeeyey masaladan. Weliba asalkan labada asalba isagu si fiican buu u sharxay. Xataa bacd alashaacira yaa sharxay asalkan oo Abulcali Aljuwayni fi kitaab Alirshaad uu ku sheegaya asalkaa ku sheegaya. Marka waa asal musallam ah, asal musallam ah, lianna wuxuu ku dul wareegayaa masale usuulo muttafaqa, addaliilu laabudda an yatarid, tardu daliil, qaacida muttafaqo usuuli ku dul wareegaya, waa min baabi tardi daliil. Sifaadka Rabbigay subxaanahu wa tacaala haddaad caqli ku sugtayna, sifo walboo caqligu uu tusay waa inaad sugto. Haddaad tilmaamaha Ilaahay ku sugta samci iyo daliil naqli ana, daliil walba, sifo walboo daliil naqliga loo helay waa inaad sugto, liannahu yajibu tardu daliili, ay an yuthbata min asifaati kulu ma ahbatahu daliilun sharciyun, sawaء kana caqlan aw samcan. Idan laabudda an yatarida daliilu. Idan wujuubu tardi daliili waa qaacidatu ijmaacin bayna alcuqalaa'i wa ahli lqibla, khilaafna ma laha. Hadda ruux walba bini aadana garanayo. Hadduu matalan ruux aad tidhaahdo, ku yidhahdo: "Hebelow, hebel maxaad wax u siisay?" Oo uu yidhahdo: "Waa faqiir." Ruuxaa wuxuu isku dayay berri haddana faqiirka inuu kuu keeno oo ku dhaha: "Kana sii, maxaa yeele faqiir wey." Ma siin hayo haddaad tidhahdo, wuxuu ku leeyahay: "Hadde waad exanaysaa, la jiifiyana bannaan baad wadaaye. Soo adig yidhi shalay Cabdullaahi waxaan wax u siiyey lifaqrihi, kana waa Maxameda u sii Lifaqrihi waddaliilu yatarib. Idan qaacidadaasuu asal ku salaysan yahay. Marka wax diidaya ma jiro ilaa man fasadat fitratuhu. Qolyaha marka asalkan uu sheekhu durba ku bilaabay inuu ilzaamiyo waa nimankii ashaacirada ahaa iyo maaturidiyada ahaa. Maxaa yeelay markaad doodayso waxaa la rabaa ooda dhabceed bay dhaheen Soomaalidu, say u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Reer koonfureedna waxay dhahan canjeera say u kala koreysaa loo kala cunaa ama loo kala qaadaa. Ya waa mithaal sax ayaga laftirkooda canjeerada qaybta u koreysaa. Inagu idinku remi baad xoolihii geel iyo waad oodi jirteen, ood baad aadeen, ma ogta? Ayaguna canjeera yaqaana, canjeeray aadeen, maxaa culaysoo jira? Waa fasaad wey, waa khayr. Marka lasoo gaabay, sheekhu wuxuu u jeedaa laabudda min altaswiyati bayna almutamaathilaat waltafriqati bayna almukhtalifaat, walwaajibu tardu daliil wain intaqada. Marka masaladaasuu sheekhu uu rabaa. Qaacidadaas waa isfahanteen. Qaacida labaad buu marka sheekhu asalkan u wada ku dul wareegaya oo la yidhahdo addaliilu alcaqliyu mata intaqada batal. Waa ijmaac cindahum. Axad xataa iska daa salafiya, qolyahan caqli baan wax ku wada yidhaahda way aaminsan yihiin addaliilu alcaqliyu ida intaqada batala. Daliilka caqliga hadduu naqdi galo, naqdi waxaad ku barateen kutub lusuul baad ku barateen. Wanaqdu waa maxay? Waa wujuud alcilati,
تخلف.
Wujuud alcilati biduuni macluuliha aw alxaddi biduuni maxduudihi aw aldaliili biduuni madluulihi baa naqdi oran jirtay. Bimacnaa in la helo ciladii, in la helo daliilkii, in la helo xadkii iyo tacriifkii, xaggana la waayo xukumkii ama wixii maxduudka la tilmaamay, la xadaynayay, la qeexayay, ama la waayo madluulkii iyo xukumkii. Idan haddii daliil caqli ah la helo oo sugaya sifaadkii aad diideen sifaat ka mida ashaaciro, xaggana sifada aad sugi weydaan, naqdi baa daliilkii caqligaa ku yimid. Ilan waa jooga daliilkii caqliga ahaa, madluulkii iyo xukumkii iyo maxduudkii iyo macluulkiina waa diideen. Waddaliilu caqliyu mata intaqada batal. Qaabkaas iyagu mutakalimiin iyo u tilmaamaan iyo caqaa'idiyiintu. Ama cinda alusuul markaad maraysaan waxay yidhahdaan alcilatu ida intaqadat min gayri farqin daahirin culima annaha cilatun baatila. Waliba usuuliyiintu ayagu cila iyo howlahaas caqliga ma rabaan, howlaha iyagu tafriic bay rabaan. Waxay yidhahdaan alcilatu ida intaqadat min gayri farqin culima annaha cilatun baatila. Nafsa shay, acطayta fulan lifaqrihi wacطi hada lifaqrihi way. Haddaad laakiin diiddo, culima annaha cilatun baatila. Ama ii sheeg faariq u dhexeeya Cabdullaahi iyo Muxamed oo mid walba faqiir oo kana aad siisay kana aad u diiddo. Waa inaad tidhaahdo waa faqiir laakina waa faasiqo, wixi aan siiyo hadduu wuxuu ku cabahayaa khamro iyo balaayu la aadahayaa. Kana waa faqiir mutacafif ah. Faariq mu'athira waa inaad sheegto.
فرق مؤثر صح.
Waalcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'athirin culima annaha cilatun baatila. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Labadaa asal buu, labadaa daliil ee asalkaa buu asalkan ku dul taagan yahay. Labadaa daliil ee muttafaqan u jeedaa ayuu asal ku dul taagan yahay. Khulaasaduna waa maxay? Laabudda min ataswiyati bayna almutamaathilaati waltafriqati bayna almukhtalifaat cafwan. Marka halkan sheekh wuxuu yiri fain kaana almukhaatabu miman yuqiru biana allaha xayun bixayaatin caliimun bicilmin qadiirun biqudratin samiicun bisamcin basiirun bibasarin mutakalimun bikalaamin muriidun biiraadatin wayajcalu dalika kullahu xaqiiqatan. Xaqiiqa macaanida ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala oo sifaadka iyo asmaada oo caliimka iyo samiica ah kulli hadday xaqiiqo tahay. Wayunaasicu fi xaqiiqa ka tagtiisa cafwan, wayunaasicu fi maxabatihi wa ridaahu wa ghadabihi wa karaahiyatihi fayajcalu dalika majaazan. Dalika qaybta dambe ishaaradu fayajcalu hada majaazan baa ku fiicnay, dhib ma laha. Intan dambe majaaz ka dhigaya maxabada ilaahay iyo ridaha iyo ghadabka iyo karaahiyada rabbi uu neceb yahay, waxyaabaha xunka buu ka dhigaya majaaz. Wayufasiruhu qaybtan dambe wuxuu ku fasiraya intan dambe ima biliraada wa ima bibacdi almakhluuqaat. Iraada ku fasiri maxabatuhu, ilahay wuxuu jecel yahay hebel waa maxay? Wuxuu leeyahay wuxuu jecel yahay inuu ilahay wuxuu jecel wuxuu doonayaa wey, yuxibu ay yuriid buu kugu fasirahaya. Radya yardaa wuxuu kugu fasirahayaa Yuriid. Karaahiyada iyo qadabka wuxuu kugu fasirahayaa yuriid, iraado. Yuriid, iraado ku fasiraya. Yuriid la iraado asagoo ogol yahay. Wa ima hadduu doono wuxuu ku fasiray bibacdi almakhluuqaat, makhluuqaadkoo min annicami waalcuquubaat. Nicmooyinkana waa makhluuq, oo in Allaha yuxibu markuu maqlo muminiintuu jecel yahay, waa maxay? Ilaahay yuriidu alixsaana ilayhim, inuu janno geliyo, inuu u gargaaro, inuu idan waa maxay ixsaanka iyo wixii waa makhluuqaat mafcuulaad wey. Roob inuu siiyo oo nabad siiyo oo cadow oga ka adkaysiiyo waa makhluuqaat. Wixii marka maxaba iyo ridaa wuxuu ku fasirayaa binicam, nicmooyin makhluuqaad uu ku fasiraya. Wixii marka ghadab iyo karaahiye ahaana wuxuu ku fasirayaa iraado. Ilaahay hebel buu u cadhooday, waxay leeyihin waxaa weeye wuxuu doonay inuu ka aargoosto, yuriidu intiqaamahu wa cuquubatahu, ama yuriidu idkhaalahu annaara wa inzaal alcuquubaati caleyh. Cuquubaadkuna waa makhluuqaat, naartu waa makhluuq, xagga nicmada jannadu waa makhluuq. Idan wuxuu diidan yahay inuu sifadii ka wasfi ahaan ama ka ficil ahaan Ilaahay u tiriyuu diidan yahay. Hadduu sidaa yahay, qiila lahu, waxaa lagu odhanaya waa meeshay ku jabeen, waa inaga sala soo marray, waana meelaha markay ku jabeen ay Muctazila ay kaga adkaatay wey. Hadday asalka hadda ay mutarid ka dhigi lahaayeen oo alqowlu fi bacdi sifaati kalqowli fi bacdin ay daliilka ay mutarid ka dhigi lahaayeen, way badbaadi lahaayeen, Muctasilana beerkay ka xanshirin lahaayeen. Calaa dacfi Muctazila way ka adag yihiin, laakiin marar badan bay jawaab waayaan. Meelo badan marka la marayo jawaab saxiixa ma hayna, ayagaa sallima. Ragga mutakalimiinta radiye mararkana insaafe ee shaacirada ah, Ghazali baa kow ka ah. Ama Aljuwayni falaa yunsif, Abu Macal Aljuwayni isagu dhaqanka laguma yaqaan. Ghazali, ninka la yidhaahda Razi, Aamidi, Siraajuddiin Alurmawi, ragga afarta awey. Markay masalada taxqiijiyaan, haddii laga gar leeyahay ama ay jawaabtu aysan muqnic ahayn, way sheegayaan. Wuxuuna Sheekh Islam yidhi waa mutakalimiin nimanka ugu fiican, khaasatan Aamidi iyo Ghazali. Abu Cabdullahi Raazi baxdigiisuu jecel yahay oo mar walba uu daa'ifo tuminayo wuu ku dumiya. Aya daa'ifa uusan fooda gelin Raazi lama arko. Caqiidat lfalaasifa kutub ka qoray, kitaabkiisa Almabaaxith Almashriqiya, laba mujalladka musiibada ah, 100 safxa keliya ayuu caqaa'id almuslimiin kaga hadlay. Mujalad koobaad waa 700 oo safxo, ka dambena waa 650 safxo oo weliba shiilshiilan. 100 safxo, 100 bog keliya ayaa wuxuu kaga hadlay caqiidat almuslimiin. Labada mujalad oo dhan waxaad dhihi karta wuxuu kaga hadlahayaa usuul falaasifa iyo waxa aaminsan caqaa'idooda, oo weliba uu ka niqaashay iyo kutubtoodii. Marka waa rajul baab kala wey isagu. Saa darteed Sheekh Islaam Ibn Taymiya waxaad moodaa kutubtiisoo dhan inuu ku ahaa shibhu xifdin. Ayi daa'ifa markuu rabo inuu galo baabi'iyo, isagoo ku dumiyaa. Meelahu ku khaldamay usuushiisa ay kharibaysana asagoo ka leexdaa, uu fahansan halka saa hadduu dhihi lahaa saasay u noqon lahayd buu yidhahdaa. Urmawi oo asaga radiyey iyo Aamidi oo ku kacsan oo aada u dulma uu ka difaacaa. Aamidi wuxuu dhahaa Raazi ani haddaan soo gaari lahaa inuu ardayga baan tusi lahaa. Almuhim waxaa weeye asalkaa ka fasahaaday oo ay asalka hadday mutarid ka dhihi lahaayeen way badbaadi lahaayeen, laakiin markay ka baxeen aafo badan baa ku dhacday. Saa darteed waxay ku leeyihin Allah waa khaaliqun, khaaliqun, raasiqun, muxyi, mumiit. Sifatu lkhalqi ilahay inay ku quntana way diidan yihiin. Sifatu lixyaa saa darteed markay sifaadka tirinayaan waxay u qaybiyaan sifaat daatiya, ficliya. Waa been, waa maqlata, waa lagugu sareeya masyada weeye. Sifa ficliya aaminsan yahay ma jirto, laa tuujad sifa ficliya cinda Alashaacira. Laakiin marka hore waa lagugu dhigi si lagugu gaado sifaat daatiya iyo sifaat ficliya, sifaat ficliya ama sifaat macnawiya. Leanna markay leeyihin Ilahi waa raasiqun, khaaliqun, muxyi, mumiit, waxay u jeedaan alkhaaliqiin, waxay ka wadaan wujuud lmakhluuqaati fi lkown. Khaaliqiyada Rabbay kuu sheegahayaan ee ismu lkhaaliq ay kaaga dhambalaya waxay u jeedaan wujuud lmakhluuqaati fi lwaaqic. Laakiin sifatu takhliiq iyo ficli khalqi ah may ogolo, leanna waa xaadith agtooda, walxawaadiثu laa taquumu bilqadiim. Qadiimka Allay ka wadan, walxawaadiثu laa taquumu bilqadiim. Idinku laakiin salafiyatiin waxaad kaga badbaadeen alxawaadith cindakum tanqasimu Ilaa qismayni, labay u qaybsantaa: xaadith oo bimacna almakhluuq ah walaa yaquumu billahi iطlaaqan, iyo xaadith oo bimacnaa almutajadid. Almutajadid waa afcaasha Ilaahay iyo sifaadka ikhtiyaariga alati tatacallaqu biqudrat illahi wa mashii'ati, yafcalu maa shaa idaa mataa shaa, yatakalamu kayfa shaa waliman shaa mataa shaa, yakhluqu warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Sifaadka Rabbigay idinku waad ka badbaadeen. Waxaad leedahiin waa ficil xaaditha, ficilkuna waa ka sifaati, waa taabicun lifaacilihi wa mawsuufihi, makhluuq ma aha. Falka iyo ficilka wixii ka dhashayna waa mafcuul iyo makhluuq. Adiga addoonka miskiinka ah yaa waxbaad samaynaysa, waxbaad samayntii ficilkaadii iyo ficilkii wixii ka dhashay waa kala duwan yihiin. Guri dheer baad arka, gurigan yaa dhisay? Hebel baa dhisay. Gurigu waa dhisane la dhisay. Falkii la sameeyeyna muxuu ahaa? Waa dhisid, waa ficil. Soma kala duwno falkii iyo wixii ka dhashay.
الفعل والفاعل والمفعول waaye meesha.
Idan waa faacil oo daatadii wax samaysay ah, falkii uu daatadu ay samaysay iyo falkii wuxuu dhalay oo mafcuulkii ah. Cinda alashaacira ma jira ficil Ilaahay ku qumaya oo takhliiq ah ama khalqi ah ma jiro. Mawjuudaad iyo makhluuqaad iyo mafcuulaad baa jira. Saa darteed waxay ku dhaheen alkhalqu huwa caynu lmakhluuq waalficlu huwa almafcuul. Maxay ka cararayaan?
Ficilkii ka cararaya.
Weydii hadda ismiga Ilaahay aad tiri raasiq ama muxyi, sifatu ixyaa Ilahay ma ku qumaysa? Maya. Ficil ixyaa oo noolayn ah, wax la nooleeya Ilahay ma laha cinda alashaacira. Walixyaau huna waa cibaara agtooda can wujuudi alxayi fi lkown oo makhluuq iyo mafcuulki ah. Marka waxay ku dhaceen qaacidada haddaad soo maraysan ahayd in mushtaq ay keeneen oo isim faacila, raasiq iyo khaaliq iyo muxyi iyo mumiit,
بدون مشتق.
Laa yanfaq.
Biduuni mushtaqin minhu, oo ixyaagii iyo takhliiqii iyo khalqigii iyo imaatadii ah. Soma wada socon? Marka baabkii o dhan baa yaa ka dumay. Hadday usuushii saddexda isa sixlaayeen dhib ma lahaateen. Majaaz, fayajcalu dalika majaaz. Majaaz waa lasoo bartay ila tahay, waa masale aad dhib lagu dagaalamo. Majaazku ma jira mise ma jiro? Hadduu jiro se Qur-aanka ma galaa mise ma galo, mise luqadu gooni ku yahay? Waa baxdi dhib badan oo kalaami ah ama usuuli ood soo marteen. Hadda waxba kusii mashquuli maayo. Sida aad mooddo inay sabab ka tahay waa in la sugo majaazka ka usluub min asaaliib alcarab, laguna qaydo dawaabidii iyo quyuuddii u lahaa cinda culamaa'i alcarabiya. Qolyaha malaaxidada ama ahlulbidac ee ka faa'iidaystayna waxay ka tallaabsadeen qawaaciddii iyo dawaabidii loo dhigay fannigan. Asaalatanna inuu jiro usluub min asaaliib alcarabna culummadu way caddeeyeen. Sibaweyhi baa kitaabkiisa ku sheegay, wuxuu ku magacaabaa altawasuc fi lkalaami walitisaac. Imaam Shaafici baa risaalada ku sheegay min baab alitisaac alluqa ayuu yidhahdaa. Ninkii la oran jiray Qutayba ku sheegay fi kitaab arad, muxuu ahaa, alikhtilaaf fi masalati lafd buu ku sheegay. Culumadu way isticmaaleen, ahlu sunna. Bukhaari baa fi khalqi afcaal cibaad ku sheegay. Idan ayagoo u isticmaalaya barkoodna majaaz idlaaqaya, barhna tawasuc iyo itisaac fi luga oo asaaliibka ka dhigaya. In marka xaqiiqiyi majaaz mustalaxa la bixiyana, mustalaxaadka cilmiga gadaal bay kulli ka wada yimaadeen, ilaa ma nadura, ilaa ma nadura. Waxaa laga hadlaya macnahan ma jirin wey. Markaad wax baadhaysa macaanida jirtay ee hore unbaa la fiiriya, lama fiiriyo mustalaxan. Hadda qolyaad arkaysa markaad masaa'il asmaa axkaam ka hadlaysa ku haya, salafku goormay u qaybiyeen kufriga iyo takfiirka laazim iyo sariix iyo ma'ahl? Waa dabaalnimo weeye. Siday hadda culummadu kugu carabiyadu kugu qaybiyeen ism iyo ficil iyo xaraf, carabtuna kuma arkaysid. Luqadii baa la baaray, marka waxaa la ogaaday macaanidaa saddex inay ku dul wareegto. Culummadu hadday ku yidhahdaan kalaamkii kalaam calaa aslihi iyo kalaam mutasac fiihi ama mutawasacun fiihi ama jaa calaa usluubi alitisaaci waltawasuc, maxaa meesha dhiman? In macnuun loo bixiyo. Macnahana waa mustalaxad loogu talagalay, magacana waa wax loogu talagalay in lagu dabdiyo culumta, lagu ilaaliyo oo la kala socdo xaqaa'iqda macaani. Shaygu marka xaqiiqadiisi iyo macnihiisi hadduu jiray cinda asalaf wa cinda ahli alcarabiya, Tasmiyada dambe wax lagu kala soocayo, wax lagu dabdinayo, laa ba'sa biha. Inaa isfahanaan umay culama Allah. Marka majaazku ka usluub carabi inuu jiro oo qur-aankana ku jiro, sunnadana ku jiro, carabta qur-aankuna waa carabi yaa sawaab ah. Sheikhulislaam waa ogtihiin mowqifkiisa, Shanqiiti mowqifkiisa waa ogtihiin. Hase ahaatee haddaad laleeyahay majaaska si aan inkira si looga badbaado balaayadii muxarifadii mu'awilada ahayd iyo ahlu tafwiid iyo malaaxidoo dhan, waxaan leenahay waa cilmi qiimo badanoo min turaati salafi saalix ama min turaati luga alcarabiya weeye. Qur-aankuna waa carabi, laakiin shay cilmi walba wuxuu leeyahay dawaabidii qawaacid. Qawaacidda haddii la iltizaamo falaa yuntij ila alkhayr, haddii laakiin la iltizaami waayo fasaad iyo baatil baa ka dhasha. Wakadalik kullu cilmin wa fannin. Dawaabidda waxaa kamid, dawaabidna waxaa loo fiiriyaa naska laftirkiisa, midna qolyihii majaaska baa ka sheegay baa baxthiyey, sida qolyihii balaaqiyiinta baa sheegay. Laba qaacida idiin sheegaya oo muhiim jiddan ah. Majaaska iyo tacriifiya waxaa tirahdeen waxaa laga keenay min aljawaazi aw alcubuuri aw altacadi ila alghayr. Say doo noqotee waa isticmaalu lafdi ama alkalima almustacmala fi gayri ma wudicat lahu licalaaqatin baynahuma maca qariinatin maanicatin min iraadati almacna alasliy. Waa weer loo isticmaalay macnihii asal aan loo dejinin. Maxaa loogu isticmaalay macnahan cusub ee dambe? Licilaaqatin bayna almacna athani walmacna alawal maca qariinatin maanicatin min iraadati alxaqiiqa walmacna alasli. Iraado qariino weliba kuu diidaysa kii hore in loo jeedana la helo. Qaraa'intuna agtooda saddex bay ahayn: qariina alcaqliya walqariina alcurfiya walqariina allafdiya. Soo saas kuma noogey. Qaraa'intu waa saddex: alcaqliya walcurfiya wallafdiya. Midka idinku aad u taqaanaan xaaliga curfi loo jeedaa. Saddexdaa qarina in la helaa shardi ah, midoodba ama caqliya ay noqoto ama ay noqoto curfiya. Maa laa yamtanicu fi lcaqli wa yamtanicu fi lcurfi baa la yidhahdaa alqariina alcurfiya. Mid kalena wuxuu caqliya miduu caqligu tusahayo. Lafdiga hadda waad garanaysa. Qaraa'intaasi shuruud bay leedahay cinda ahli lbalaaga oo nimanka fanniga daraaseeye ah oo ay ku ijmaaceen. Saddex shardi keliya aan kusoo gaabsado. Shuruudu shardigood waxaa weeye qariinadu waa inay mutaqarira tahay cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. Alqariina sawaun kaana caqliyatan aw curfiyatan. Qariinadan aad leedahay waxay diideysaa macnihii hore asalka ahaa, waxayna kuu awileysaa macnahan dambe majaaziga ah. Waxaa shardi an takuuna mutaqarira fii dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi. Ruuxa hadalka u dhacaya lala hadlaayo qariino u yaqaanee waa inay ta u fahmaayo. Maxaa saa loo yidhi? Wailaa lakaana almutakalimu mulgizan ama mulagizan caabithan laaciban maajinan. Haddaanan ogeyn xaggana aan curfi iyo caqli aanan ku garanaynin, markaad tirahda ra'aytu asadan yusalli, salaadna ma aqaan waxay tahay, weligii salaad ma maqal matalan. Markaas intaa ii sugta waxaa tidhi Maxamedow ra'aytu asadan yusalli. Asad asalkiisa waxaa lagu ogaa ninkan afka yaqaano u fahmaya xayawaankan ilkaha waaweyne musiibada ee melikulghaaba la yidhaahdo muftariska ah. Yusalli baad rabtay inaad ku caddayso waxaad u jeedo oo u yahay nin shujaaca oo geesi ah oo ilahayna caabudahayn arkaad ka wada adugu, laakiin aniga salaad maba aqaano. Inaad tiraahdo anoon salaad aqoonin, khitaabka anaad i waajahayso ma ra'aytu waxaa tidhi asadan yusalli, khitaabku anuu igu socdo ila hadlaysaa, anaad hadalka igu qabsanaysa, aniguna ma aqaano qariinadan, laysa mutaqarira cindii. Maxaa lagaa soo qaadaya? Nin dhagax la hadlayaa tahay. Laabudda an takuuna alqariinatu mutaqarira fi dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi, waila lakana almutakalimu laaciban caabithan maajinan mulghizan aw mulghizan. Goga xagga laad wadaa haddi kumaba fahmayaba. Shardiga labaad, matalan haddii aad tiraahdo waxaan arkay hebel waa deeqdiisa iyo raganimadiisa waa baxrun cadbun baa tidhi, wuu fahmaya inaad ujeedo fulaan, waxaad tidhi baxrun cadbun weeye ninka deeqsiga ama Ama cilmiga laga helo fiican inuu macnaha lagu tilmaamo waa qariina mutaqarira fii dihni man wujiha alkhitaabu ilayhi, inuusan bad ahayn un biyo ahayn xaqiiqatan, laakiin aad u jeedo sicatu cilmihi aw kathratu juudihi wa karamihi baa kalbaxri ah. Xaggana waxaan khayran kama yimaado, waa macaan yaha ujeedo horuu ka fahmaya, lianna hada waa mutaqarir fii dihni man khutiba bilkalaam. Shardigaas labaad markay gelaysa an takuuna alqariinatu macluumatan, cafwan, an yakuna alkalaamu daahiru lkalaam, an yakuna daahiru lkalaami macluuma albutlaani cinda man khutiba bilkalaam. Waa shardiga labaad. An takuuna alqariina alcaqliya hadda noqonaysa inta badan caqliya loo jeeda tan shardigaa hore, an takuuna alqariinatu mutaqarira fi diini man wujiha alkhitaabu ilayhi, an yakuna daahiru lkalaami macluuma albutlaani cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. In markaad tiri ra'aytu baxra fulan waa Cabdullahi ibni Muxamed ibni Xasan, ma tiri waa baxrun cadbun, ama waxaa tiri waa musnin thajaaj baa tiri, waa daruur saa u da'aysa oo biyo badan, inaadan u jeedin daruurtii caadiga ahayd ood u jeedo macnahan dambe majaaziga ah, waa macluum lbutlaan. Inaad u jeedo daruurtii waa macluum lbutlaan, inaad baddi caadiga u jeedo waa macluum lbutlaan cinda man wujiha alkhitaabu ilayhi. Idan waad fahanteen an takuuna alqariinatu mutaqarira fi dihni ilaakh, iyo an yakuuna daahiru lkalaami macluuma albutlaan cinda man khutiba bihi. Shardiga ugu dambeeya u muhiimsan wuduuxu lqariina waa shardun. Wuduuxu lqariina, wuduuxu lqariina waa shardi, waa inay qariinada u caddahay caddaan ka xoog badan macnihii asalka ah. Wuduuxu lqariinati waa shard. Saa darteed bay diideen ahlulbalaaqa inaad tiraahdo hebel fulaan waa ra'aytu asadan ama fulaan waa asadun, isticaara ahaan waxaa doonta ka dhigay, adoo u jeeda hebel wuu afqarmuun yahay. Leanna waxay wadaaduhu sheegaan xayawaanaadka ka hadla, libaaxu waa xayawaanaadka ugu afqarmuun, afkiisa aad buu u shiiraya, maxaa yeelay had iyo goor wuu aamusan yahay, dhiig buu cabbayaa, hilib buu cunayaa, afkana ma kala qaado. Afkoo in badan laysku hayana waxaa ka dhasha isbeddel iyo sinjiir baa ka dhalata. Marka bakharulfam, af urid baa libaax uu caan ku yahay lagu yaqaanaa. Marka xayawaanaadka dadka yaqaana oo hoos u gala weeye, laakiin macno daahiroo la wada yaqaano waadixa ma aha. Ninkii ra'aytu asadan aad ku tiraado yusalli, adoo u jeeda nin af qarmuunoo tukanayaan arkay, markaad tira ra'aytu asadan yusalli, wuxuu u qaadanayaa un geesniyadun buu fiirinaya, nin geesi oo tukanaya inaad buu qaadanaya, ooma qaadanayo nimaan lagu ag tukan karin baan arkay inaad u jeedo. Xulmaa lama fahanteen? Idan wuduuxu alqariinati waa shartun fi lmajaaz, walidalika manacuu inay yidhahdaan lafd alasl in la idlaaqa cala arajul wahum yuriiduuna bakara alfami, waa baatil, waa baatil. Aduguna waxaad leedahay libaaxuna waa afqarmuun yahay, ninkana waa afqarmuun yahay, marka liishtiraakihima fi lbakhari ayaan ogu idlaaqayaa, waan kaa lianna waa qariina, waa qariina khafiya, qariina khafiya idan oon daahir ahayn. Marka wuduuxu lqariina shartun wey min shuruud almajaaz. Shardiga labaad daahiru lkalaami butlaankiis waa inuu yahay macluum cinda man khutiba bihi, an takuna alqariinatu mutaqarira. Ayib, saddexdaa shardi haddii la helo bay majaaskii qariinadiisu waa asaxaysaa. Haddii la iltizaamo sifa ilahna ma awulaysid, daahirulkalaamna ka bixi maysid, daabidkuna wuu kuu toosayaa, majaazna ma anfinaysid, majaazna ma anfinaysid. Shuruudii kale xaqiiqadu ay lahayd haddee lagu ijmaacay, alaslu maxaa lagu ijmaacay? Alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, wa ajmaca culamaau lmuslimiin, iska da bal cuqalaau annaas waxay ku ijmaaceen annahu laa yajuuzu alcuduulu can alxaqiiqati ila lidaruura. Daruuran ba daruurad waa qaraa'intii baa loo jeeda, wax kale dhib ma laha. Ayagaa soo guriya ijmac muctazilo, ashaacira guurisa kutubtooda, nin aan guurin ijmaca ma jiro, zaydiyaa guurisa, waa masale muttafaqa. Asalka waxaa looga guuri karaa daliil ka xoog badan in la helo, daliilkana waa inuu yeesho shuruudda hadda aad soo martee. Shuruuddii kale afarta ahayd ee salafida u shardinayee ee hadda ka hor aan muqadimada Saxiix Muslim ku sheegnay iyo bilowgiisa horena kusii darsadaa toddoba shardi.
Saddex loo shardiyo majaaska qudhigiisa iyo afar nusuusta loo shardiyo. Xilligeedaanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Saddexdaasaad maanta ku gaabsanaya, yacni saad uga badbaado majaaska inaad inkirto, xaggana aad ku aafowdo, shuruuddaa waa inaad ictibaariso, shuruudda waa inaad ictibaariso. Ninkaas waxaa lagu odhanayaa qiila laa farqa bayna maa nafaytahu wa bayna maa ahbatahu, wixii aad diiday iyo wixii aad sugtay waxba ma dhexeeyo. Bal ilqowlu fi axadihima kalqowli fi laakhar. Fain qulta ina iraadatahu mithla iraadati almakhluuqiin, ina iraadatahu mithlu iraadati almakhluuqiin, iraadada Ilaahay waxay la mid tahay iraadada makhluuqiinka haddaad u jeedo, fakadalika maxabatuhu wa ridaahu wa ghadabuhu, wa hada huwa atamhiilu almamnuucu albaatilu biitifaaqi almuslimiin. Ayib, idan taas marka annaguna ma sugayno, aduguna ma sugayside, maxaa ku lugooye? Wain qulta lahu ilahay waxaa weeye iraadatun taliiqu bihi, iraada Rabbi u cunanta oo Ilaahay laaqwa oo Rabbi qabata marka la fiiriyo, iraadatu kulli shay waa bixasabihi wey. Kama ana lilmakhluuqi iraadatan taliiqu bihi, qiila laka waxaa lagu oranaya ila daliilki laabudda an yatarida daliil. Ayib, ila waxaa tiri lilmakhluuqi iraadatun taliiqu bihi walilkhaaliqi iraadatun taliiqu bihi. Waxaan ku dhihi daliilkan asaga ah toosi, ha jabinin, itaridhu, ijcalhu mutaridan. Wakadalika lahu maxabatu qiila laka waxaa lagugu odhanaya, qiila laka, qiila lahuna bacdu nusakh baa qoraya, dhib ma laha. Qiila laka waxaa lagugu odhanaya wakadalika lahu maxabatun taliiqu bihi, oo diidaneed maxabadii waa diidaneedi, walilmakhluuqi maxabatun taliiqu bihi, walahu lilahi ridan waghadabun yaliiqu bihi, walilmakhluuqi ridan waghadabun yaliiqu bihi. Idan fadacwa kadacwa waddaliilu kaddaliil wasifatu kasifa. Maxaad marka diida waaya? Marka ii sheeg waxaad keentay. Waxaa la tilmaamaya waa mawsuuf waaxid oo Alla ah. Waxa loo aanaynayo waa sifaatu kamaalin. Waxa Rabbi loo aanaynayo waa sifaatu kamaalin. Daliilka aad ku sugaysa naftigiisaana ku sugay. Marka inaad diiddo waa maxay? Waa mukaabara iyo taxakum. Waan kaa xoog badni weeye, waan kaa xoog badni. Markaan tol helana markaas de risaas baa ku taqaanaa. Inta aan tabar ka helayana hoostaan ka wardinaya ama hoostaan ka habaaraya. Macnaha wuu iska cadiyay sheekhu inoo sheegay raxmat ullahi tacaala caleyh. Idan khulaasada uu fasalkan sheekh ku sheegi doono waa maxay? Qolyaha nufaada ee sifaadka barhkood anfiya barhna suga, laysa lahum qaanuunun mutarid wa inamaa yaduuruuna bixasabi almazaaj. Qaanuun mutarid ay ku soconayaan oo wax ku diidaan waxna ku ogolaadaan ma laha, ee kolba bixasabi ahwaa'ihim bay ku soconayaan. Amaa qaanuunku wuxuu keeni lahaa in isku wada la mariyo waase.
أحسن الله إليكم. وإن قال الغضب غليان الدم القلب لطلب الانتقام، قيل له والإرادة ميل النفس إلى جلب منفعة أو دفع مضرة، فإن قلت هذه إرادة المخلوق قيل لك وهذا غضب المخلوق، وكذلك يلزم بالقول.
Nacam. Qaybtan marka sheekh wuxuu yidhi hadduu yidhaahdo waan faariq baan keenaya, wuxuu rabaa inuu barbaaro Ashcariga ama Maturidiga faariq sifaadku sugay iyo kuwuu diiday buu rabaa inuu barbaaro oo doondoono faariq u dhexeeya. Marka wuxuu yihi faariq baan keenaya. Wadaliilu mata intaqada, wadaliilu caqliyu ida intaqada batala, walcilatu ida intaqadat min gayri farqin mu'athirin culima annaha cilatun baatila.
علم أنها
Godkii buu rabaa inuu ka boodo Ashcariga. Wuxuu leeyahay waxaan kaga boodayaa farqi mu'athiraan keenayaa oo waxaan diiday iyo u dhexeeya wixii aan sugay, oo muxuu yahay? Alghadabu fi shaahidi ghalayaanu dami alqalbi, dhiigga qalbiga oo karo oo buro weeye. Muxuu u karahayaa dhiiggu? Maxaa ku dhacay? Litalab alintiqaam. Soomaaliya waxay dheheen bun waxaa isku geeya kulaylka. Bunka waa taqaanaa milada, bunka marka la dubo saliiddu ay kulaato shay tiraahdo meel buu ku ururhayaa, iniintii o dhan baa meel ku ururaysay. Bun ma taqaanaa idinku haddee? Meel ba iskugu tagayaa bunki kuuskuusnaa midhihii maxaa isu geeyey? Kulaylkaa isku geeyey. Litalab alintiqaam, inuu aargoso darteed buu dhiiggu qalbiga u karahayaa. Saa darteed waxay dhaheen sifatulqadab ma sugi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiig waa ka nasahan yahay iyo qalbi iyo howlaha noocaas iyo waxbaa karahay iyo isbeddel ku yimaada. Maxaa lagu yidhi? Maxaad soo sugteen?
Iraado.
Laba jawaab buu sheekhu ka bixin doonaa, saddex weliba inuu ka bixiyaa kutubta kale. Jawaabta koobaad waa aljawaabu bitasliim aljadali, atasliim aljadali. Kaba soo qaad qadabka aad sheegtay inuu sidaa yahay, iraadadii laftarkeedii baa cudurkaa idinka keenaa buu sheekhu leeyahay. Iraadadii aad sugteen, aliraada, cilmi, samci, basar, qudro, xayaat, kalaam, somadan sifaadka sabcad sheegayseen qudhigeedii ban cudurkan ka keena aad sheegteen, eed oga cararteen inaad sugtaan sifatu lghadab aad oga cararteen. Idan waxaa weeye haddaan idiin salin warkaa inuu sax yahay, tan baa idin laazimaysa. Kadib wuxuu sheekhu ku samayn doonaa aljawaab bilmucaarada, wuxuu ku samayn doonaa in uu ku sameeyo daliilkii caqligaa ee ah alqiyaas alawlawi. Saddexdaa qaabba sheekhu u jawaabi doonaa. Wuxuu yihi hadda muxuu bilaabay? Huna waa jawaab Altasliim maca almucaarada, tasliim maca almucaarada uu israaciye.
المعارضة.
Wuxuu yidhi qiila lahu, waxaa lagu odhanaya aliraadatu, iraadada aad sugtay ee tiri Ilahi waa muriid, iraadaduna leeyahay aad tidhi, marka loo yimaado shaahidka iyo waaqaca loo yimaado iyo ilaa hadda qadabkuu tilmaamay waa kee? Qadab almakhluuq buu tilmaamay. Idaa annaguna iraada makhluuq baan kuu tilmaamaynaa. Aliraadatu waa maylu nafsi, nafta u weecata ilaa jalbi manfacatin, dheef inay soo jiidato, aw dafci madaratin. Iraadada Rabbi u sugtay. Ilaahay marka ma axad soo jiita dheef dhibna iska difaacaa? La, waxaa tihi maya, waa iraada taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi.
جلال.
Anna maxaan ku leeyahay?
الغضب يليق بجلاله وعظمته.
Yani waa wareer wixiisu. Fain qulta, haddaad tidhahdo wadaadow iraadada aad ilzaamisay waa iraadat lmakhluuq, qiila laka, waxa lagu dhigay adugu qadabkaad ilzaamisay waa qadab lmakhluuq. Isagoo sheekhu sidaa u caddeeyo faahfaahsan, safadiyada ka akhriya oo weliba sidan ka faahfaahsan nafsa hada daliil wa hada alilzaam wa hadi almucaarada, mujalladka labaad sabxada 70, cafwan, 37 ila wax ka dambeeya. Taasi waa masalo. Masale labaad sheekhu meelo kale ku sheegay, wuxuu yidhi hataa tacriifkiina baatila, tacriifkan aad qadabka tacriifiseen waa baatilun. Meelo kale ku sheegay wuxuu yidhi tacriifkan ma aha tacriifkii qadabka, qadabku sidan ma aha. Maxaa yeelay ghalayaanu dami litalab alintiqaam waa athar iyo xukm ka dhasha qadabka, walaysa huwa alghadabu nafsahu, walaysa huwa alghadabu nafsah ma aha. Liannu markaad cadhooto kadib yuu dhiigu buraa, hebel dhiigu u kariyaad leedahay, goormuu karay?
بعد الغضب.
Markaad cadhooto kadib. Waxaynu ku jiray marka xataa tafsiirka ay fasireen qadabka ku fasireen biannahu ghalayaanu dami alqalbi litalab alintiqaam, sheekhu wuu bushiyey, meelo badan buu ku bushiyey safadiyada daru tacaarud caqli wanaql bayaan talbiis jahmiya xataa wuu sheegay waa khata buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaana waa maxay? Waa athar ghalayaanu dami alqalbi litalab alintiqaamku waa athar min aathaari alghadab walaysa tafsiiran aw tacriifan lilghadabi ma aha. Taas waa masalo. Masale labaad uu ku bushiyey waxaa weeye xataa adoon aargoosaynin baa la cadhoodaa. Alghadab wuxuu u yimaad mararka qaarkood lidafci almunaafi, waana saxiix. Aargoosi waa maxay? Markuu ruuxu intuu ku dulmo wax dhib kuu geysto inaad ka aargoosato. Ruuxa asagoo aad hadda ka hor dhib kuu geysanin baad u cadhoon kartaa. Adoon intiqaamaynin oo aargoosanaynin bay cadhadu timaadaa. Adoo iska degan haddii lagu dhaho libaaxa weyn baa meeshan fadhiyo soo socda, ama hadal kulul lagu yidhaahdo, ama dhib la sheego, shaygaa inaad iska difacda u cadhoonaysa, xiisad baa ku geli, waa dagaalamaysa. Cadow baa soo socdaa la yidhi, maxay rabaan lama yaqaano, way soo socdaan. Weligaana gabadh kaamaysan dhiijinin, digaagna kaamaysan xadin, diyaargarow iyo cadaa ku qaba habeenkaasoo dhan waad seexan waayeysa. Idan marka talabu lintiqaam basa ooma yimaado, wuxuu u yimaadaa lidafci lmunaafina oo u yimaadaa cadhadu. Ghalayaankuna waa athar ka dhasha min alghadabi walaysa nafsa alghadab. Horta waa inaad horta bushado waa tacriifki. Tacriif markuu bushiyey kadib wuxuu yidhi kaba soo qaad saad sheegtaan idiin dayno. Laba wad buu ka bushiyey oo ah
أثر ويمكن.
Ghalayaanu dami alqalbi waa athar min aathaari alghadab walaysa nafsa alghadab. ثانيا litalab alintiqaamna wuu bushiyey, wuxuu yidhi Lidafci lmunaafi buu u yimaadaaba, mujaradu dafci buu u yimaadaa almunaafi, intiqaam isagoonsan jirin.
الغضب قد يقع بدون انتقام.
Taa kadib markuu wuxuu yihi ka soo qaad ba inuu qadabku sidaa yahay idiin dayna, sallamnaa jadalan. Iraadadu maxay tahay?
Ila wuxuu tacriifiyey wuxuu ahaa qadab almakhluuq buu tacriifiyey, isagoo ku fashilmay. Iraadat almakhluuqna waa sida. Haddaba iraadada Ilaahay masaas oo kalea maya. Anna qadabka waxaan ku leeyahay kanoo kale ma ah, ka makhluuq oo kale me, waa qadab Ilaahay u cunamo munaasab ku ah. Faariq mu'athira weli maadan sheegin, wey mana awoodi kartid. Idan weli dhibku waa taagan yahay. Wakadalika waasic.
أحسن الله إليكم.
وإياكم بارك الله.
وكذلك يلزم بالقول في كلامه وسمعه وبصره وعلمه وقدرته، فإن نفي
Yulzamu aanay dhigan, maxaa kuu dhigan? Wakadalika Yulzamu.
يلزم. وكذلك يلزم بالقول في كلامه وسمعه وبصره وعلمه وقدرته إن نفي عن الغضب.
In nafa.
إن نفى عن الغضب
In nafa canhu.
عن اسمه.
Dhib maaha, dhib male, waad ku socon kartaa, ku soco, ku soco.
إن نفى عن الغضب والمحبة والرضا ونحو ذلك مما هو من خصائص المخلوقين، فهذا منتف عن السمع والبصر والكلام وفي جميع الصفات. وإن قال أنه لا حقيقة لهذا إلا ما يخص بالمخلوقين، إلا ما يختص بالمخلوقين، فيجب نفيه عنه. قيل له: وهكذا السمع والبصر والكلام والعلم والقدرة.
Nacam, sheekhu wuxuu yihi nafsa shay. Mar hadduu sheekhu kasoo qadabka ay anfiyeen uu ilzaamiyey iraadadii, wuxuu yihi kadalika, sidoo kale, yulzamu, waxaa la ilzaaminaya, waxaa lagu qasbayaa inuu qaato qaayibo, bilqowli fi kalaamihi wa samcihi wa basarihi wa cilmihi wa qudratihi. Nafsa shay, qudrada, basarka, cilmiga waa sifaat ku sugahayo. Aliraada way sugaan, alxayaatna way sugaan, kalaamna way sugaan, samci iyo basarna way sugaan, cilmi iyo qudra, toddobadaas, toddobada sifo sheekhu u sheegay. Nafsa shay baa la ilzaaminaya. Kalaamullaahi ma sugtin? Haa. Waxaa lagu dhihi ma kalaam almakhluuqiin ba mise waa kalaam Ilahay u cunama? Waa kalaam Ilahay u cunama hadduu yidhahno, waxaan leenahay waxaan sugnoo dhan waa sidaa. Samcigii baad iman, cilmigii baad iman, basarkii. Basar waxaa leeyahay fi shaahid marka la fiiriyo oo waaqica iyo makhluuqaadka loo yimi, ashaahid waa alcaalam almashhuud oo makhluuqaadka ah, ghaa'ibna alla u jeedaa. Marka qiyaasu shaahidi cala alghaa'ib aw qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid, labada baab ee lagu aafoobo weeye. Marka samci iyo basar haddaan makhluuqaadka u nimaadno, basarkoodu il wareegsan oo bu'le iyo xiribo iyo alaab isku qoofalan weeye oo makhluuqa oo sakaraada. Samcigu dhagawoona makarafoon ah iyo god duleela iyo alaab wax lagu maqlo weeye. Samcigaada Rabbi u sugteen maka makhluuq oo kalaamisa waa ka duwan yahay. Nafsash baad ku wadaysaa. Qudradu sidoo kale. Waa quwa haddee samcigu laakiin maxaa leedahay samci markaad maqasho maxaad suuraysan?
Dhiga qofka inuu qabo.
Adiga waxba macnaha wareegeysan. Samci markaad maqasho makhluuq maxaad suuraysan, Sheekh Mutar?
Qof dhigaysa u taagan.
Dhaga qof taag.
Ila quwada saamicada, alquwa wax maqasha wax la arka ma aha. Waa Ilahay waa wadaca dhigay meeshan iyadaa, dhib ma laha. Goormaad ilzaaminaysaa? Waa in nafaa can ilghadabi walmaxabati walridaa, hadduu ka anfiyo, u diida qadabka iyo maxabadii ridaha, wanaxwu dalika maa huwa min khasaa'is almakhluuqiin. Marka canhu way bacdu nus qorayaan canhu, laakiin canta xataa way ku socon kartaa. Ayib, oo in nafaa canhu can illahi bay noqonaysaa alghadaba walmaxabata walrida wanaxwu dalika. Laakiin in nafaa haddii lagu wado canta loo daayana waa sax. Waa goormaad ka anfinaysaa adugu? Adiga aday kuu noqonaysaa, waad ilzaaminaysaa bilqowli fi kalaamihi wa samci wa basari wa qudrati in nafa almulzimu, ninka mulzimka la rabaa inuu anfiyo, can ilqalbi hadduu ka anfiyo iyo waraxmati iyo warida maa huwa min khasaa'is almakhluuqiin. Khasaa'is almakhluuq baad ka anfinaysaa, raxmada Ilaahay iyo maxabada iyo ridaha Ilahay maxaad ka anfinaysaa adugu mulzimka ee wax laaziminaya khasaa'is almakhluuqiin. Waxaa leeyahay marka maxabadu iyo ridadu iyo sifaadkan sugayo waa sifo munaasib u ah, laa'iq alla ku ah, xaggana aan xambaarsanayn khasaa'isi makhluuqiinta. Aduguna waxaad soo surtay kalaam iyo samci iyo basar iyo qudro iyo iraado aad ka anfiday khasaa'is almakhluuq aad ka anfiday.
نقاش.
Nafsa shay, isku meel baan u soconnaa.
ما شيخ عن يكون بدونها مع ما تصل.
Macnaheed
المعنى لا يستقيم بدون عن.
Canhu.
عن بس.
Canti waan daaya hadis mada ifahmiya ah inaan af Soomaaliya ku soo maro wey.
Can maba soconaysa dee weligeeda.
Can markasta way taalaa.
Can haddii la goyo macnuhu hadda waa saxaya.
In nafa alghadaba saasaan qodaa.
Ishkaal kuma jira. Waxaanu rabna keliya waxaa weye canta lama goynaya, ma canhu damiir baa lagu dari Mise damiirka laga goyn baan isku haynaa.
mise can keliya?
Can la'aanteed lama waxa ma soconayo. Waxaan ka hadlay wuxuu ahaa cantu ma hu baan ku daraa canhu can illahi baan dhahnaa, mise nafa ay ilmulzimu can alghadabi walmaxabati walrida wanaxwi dalika ma huwa min khasaa'isi almakhluuqiin. Marka nafaa faacilkeedu waa inaad mulzim ka dhigto un. Almuhim, waxaan leenahay fahada muntafi ya. Maxaa tiri, sheekhay?
صح، ملزم وهي عرب.
Ninkeen wax ilzaaminayna? Ninka wax ilzaaminayso muthbitka ma ahayn? Muthbitka wax ilzaaminaya, ka wax anfinayna waa mulzam. Idan ninka la rabo inuu qadabka iyo raxmada iyo maxabada ka anfiyo khasaa'is lmakhluuq waa kee? Waa inaga wey oo muthbitka oo mulzimka ah. Asagu wuxuu rabaa inuu qadabka iyo raxmada iyo maxabada iyo ridaha ku ilzaamiyo khasaa'is lmakhluuq, annaga waan ka anfinaynaa. Marka waa in mulzim la dhahaa ila quman kolley waa un soo fiiriya. Fahada muntafin can alsamci walbasari walkalaami wa jamiici sifaat. Kaad aan anfina anaguna, aduguna aad ka anfinayso samciga iyo basarka iyo iraadada iyo qadar qudrada waa muntafin cinda aljamiic. Ma sugin khasaa'is, adna khasaa'is ma sugaysa. Isku baab aan ku wadno. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, inahu laa xaqiiqata lihada gadab aan khalayaanu dami lqalbi ahayn iyo rido aan ahayn almaylu ila almaxbuub aan ahayn buu yidhi, howlahaas laa xaqiiqata lahu, laa xaqiiqata lihada, xaqiiqa ma laha buu ilaa maa yakhtasu bilmakhluuqiin fayajibu nafyuhu canhu can illahi buu wuxuu ku leeyahay. Aniga iraadadan kuu sheegahayo iyo samciga iyo basarka iyo kalaamkan sheegayo macna la fahmi karo wey, macna hee xaqiiqoo la fahmi karo wey, xaggana uusan laazimaynin khasaa'is lmakhluuqaat. Laakiin adigu qadabkaadi, ridaha, maxabadaad sheegtay waa hayru mafhuum, hayru macquul, ila an yakuuna xaamilan wa shaamilan likhasaa'is almakhluuqaat. Warkaasuu raba inuu ku yidhaahdo. Hadda waa iska taxakum wey. Sheekhu wuxuu yihi, qiila lahu, waxa lagu odhanaya wahakada asamcu walbasaru walkalaamu walqudratu walcilmu. Usoo noqo makhluuqaadka. Ma huwa samcu? Waa quwo wax lagu maqlo Ilahay uu wadaaca dhigay dhagaha. Basarku nafsa shay, kalaamku sidoo kale. Kalaam ma fahmayna fi lwaaqic aan ka ahayn shay af ka soo baxo, carab iyo xarakaad iyo xuruuf leh iyo alaab isku dhacdo, kadibna alxibaal asawtiya ay dhaliyaan dhawaq. Idan ogolow cilmigu nafsa shay, jahli baa ka horreeya, kadibna waan ogaadaa markaan makhluuqa ahay. Qudradu maxay tahay? Waa qudro aan kaamil ahayn oo daciifa ah, waxyaabaa aan doonayaan aan awoodi karin, waxaan doonhaya xataa aan samayn awoodayna si fiican u samayn mahayo, dacfi baa ka wada baxaya, naqsi. Intaan baan u sawiran karaa. Nafsa shay muxuu kala qaada marka? Waa iska fashil, waa iska ilzaam. Waa iska war baatila wey. Waxaad fiirsaan oo faqradan sheekhu aad ugu sharxay daru tacaarudka, mujalladka koobaad, 127 wix ka dambeeya. Nacam.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
فهذا المفرق بين بعض الصفات وبعض يقال له فيما نفاه كما يقول هو لمنازعه فيما أثبته. فإذا قال المعتزلي ليس له إرادة ولا كلام قائم به لأن هذه الصفات لا تقوم إلا بالمخلوقات، فإنه يبين للمعتزلي أن هذه الصفات يتصف بها القديم ولا تكون كصفات المحدثات. فهكذا يقول له المثبتون لسائر الصفات من المحبة والرضا ونحو ذلك.
Nacam, way iska cadda. Marka wuxuu yihi sheekh almufariq oo ashcariga ama maturiidiga ah wuxuu kala qaada bayna bacdi sifaati wa bacdin. Yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya fima nafaahu, sifaatku uu diiday waxaa lagu odhan, lagu jawaabay fi kama yaquulu huwa limunaasici fima ahbata. Ila muctazila oo dhan baa diiday sifaatka in la sugo, bal waa inay soo tilmaanay shalan filaya haddaan iloobin, way ku takfiireen ashaaciro. Almuctazila jumhuurtooda way takfiiriyaan ashaacirada ilaa Abalxusein Albasri Almuctazili saaxibi kitaab Almuctamad fi usul fiqh. Intooda kale way takfiiriyaan. Raazi wuxuu yihi ninka caaqilkee la fahmi karaba asaga wey, intooda kale niman waalan weeye buuri. Yani ninkaan diiday la takfiiriye moogta Abalxusein Almuctazili Albasri ayaa wuxuu yihi hada huwa alcaaqilu fi lmuctazila, intooda kale waa wuxuu yihi waa Axyaa wa amwaatun hayru axyaa. Say doonaa noqotay, wuxuu yidhi sheekhu, Muctazila waxay oga carareen sifaadka, waxay oga carareen oo yidhaahdeen waxaa ka laazimaya tashbiih iyo tajsiim iyo tacadul qudamaa iyo kufri baa ka laazimi. Walidalika kafaruu lashaacirata biihbaatihim lisifaati asabci, toddobada sife, cilmi iyo qudro iyo xayaad iyo basar iyo kalaam, maxaan ka tegay, iraada, toddobadaa sifo bay ku takfiiriyeen.
Annaga kasi xag jirnaa agtooda.
Warkood bes iska bada, ninka ashaaciya takfiiriyey iyo adiga ku daahaya. Waxaad ugu jawaabta muctasiliga yaan anaguna kugu jawaabaynaa.
Ugu jawaabayna Ashcari dad.
Ayib, ashcariyow, waxaad muctasile ugu jawaabta ashcariyow yaan anaguna kugu jawaabaynaa, ilan sifaadu muctasiliga diiday yaad sugtay, waxaad ku tidhi kama laazimhayo tashbiih iyo tajsiim. Anna waxaan ku leeyahay sifaadkan sugnay diidan tahay kama laazimayo. Wuxuu ihi faida qaala almuctazili lahu laysa lahu lilahi iraada walaa kalaam qaa'iman bihi lianna hadihi sifaat laa taquumu ila bilmakhluuqaat, lianna waa acraad ama waa abcaad cinda ahli lkalaam. Sifaadka la sugayo, rabbi loo sugayo, cinda almutakalimiin waa nawcaan, acraadun wa abcaadun, say igu aaminsan yihiin. Sifatu lwajhi walyadayn iyo wixii la halmaala waxay u yaqaanaan abcaad. Abcaad aan ku dhaho sifaadka macnaha ee qudrada iyo iraadada iyo maxabada iyo kalaamka iyo waxay u yaqaanaan acraad. Labadu waxay ku ijmaaceen ahlukalaam iyo falaafisyo iyo shaydaan oo dhan ana alacraada waalabcaada laa taquumu ila bijismin, ana alacraada waalabcaada oo tay ashaacira jawaarix ku leeyihiin, jawaarix ku hayaan, laa taquumu ila bijismin. Muctazila markuu gar leeyahay usuushii falsafada marka lagu doodahayo, muctazila saa ka gar leh, muctazila ka gar leh ashcariga. Alacraadu oo sifaatu lmacaaniga ah, walabcaadu oo sifatu lyadi walwajhi iyo wixii la halmaala ah, laa taquumu fi shaahidi ila bijismin, lianna waa macaani iyo abcaad laa taquumu bidaatiha wa inama taquumu bigayriha. Idan marka waxa wey see ku sugteen bayna ashaaciro, seed ku sugtay iraade iyo howlahan. Fainahu muctaziligu, fainahu ashcarigu yubayinu lilmuctaziliyi ana hadihi sifaat yatasifu biha alqadiim, Allah ku tilmaaman, walaa takuuna ka sifaati almuxdathaati, makhluuqaadka iraadadoodii iyo cilmigoodii iyo basarkoodina ma aha. Ashcari baa odhanaya, isagoo raba inuu jawaabo muctaziligii. Faakada yaquulu lahu lmuhbituuna, sifaatiyadii iyo muslimiintii ahlulxadiid waxay odhanayaan lisaa'iri sifaati min almaxabati wanaxwi dalik, nafsa shay baa anaguna leenahay, ridaha iyo maxabada iyo maji'a iyo nuzuulka iyo istiwaa kulli waa maxay? Waa sifaat rabbi u cunama oon ahayn istiwihii, nuzuulkii iyo majigii makhluuqiinta aan ahayn. Fadacwa kadacwa, wasifatu kasifa, waddaliilu kadaliil, walmawsuufu kalmawsuuf. Ayib, walmawsuufu waaxid, cafwan, mawsuufku waa waaxid, sifaduna waa ka sifa, daliilku waa ka daliil. Waxaad sheegatayna waxaan sheegto lami sifa rabbi uti, anna waa u tiiriyey. Daliilkada ugu tiiriyeysa caqli ama naqli, nafsa shay anna waa hayaa. Yaa tilmaamaysa? Allaan tilmaamaya. Aadama ma tilmaamaya, makhluuq ma tilmaamaya. Maxaa ku diiday? Kan waxaa ka laazimay tajsiim, adna waa lagu laazimay. Maxaad ku tiri ninka ku laazimay muctaziliga? Saasaan ku wuri, nafsa maqaalaan kugu jawaabaya. Waad ka nasanba, uma baahnid in aduu murantaba. Soo kala dhammaad idinkii falaasifo, soo kala dhamaad idinkii muctasilo, kiina u dambeeya yaa yar la niqaashahaya. Ya nimanka ugu ninka ugu dood badan waa muctasiliga. Ninka ugu dhib badan waa muctasiliga, laanna waa mushkil warkiiso. Asmaana wuu sugaya, asmaada ilahi dhan buu sugaya, xukumkii sifadana wuu sugaya. Wuxuu ku leeyahay Allah waa caliim wa yaclamu alashyaa, wa yaclamu alashyaa, laakin lilahi cilmun buu diidan yahay. Cilmun, sifatu lcilmi lama sugaayo le abadan. Wuxuu leeyahay caalimun lidaatihi, wey ilaahay caalimun lidaatihi, laa lisifatin, laa limacnan, laa licilatin qaamat bihi. Sifadaa daatiga macnahaasuu diidan yahay. Allah waa caliimun, samiicun, basiirun, mutakalimun buu ku leeyahay. War asmaada xageed ka keentay? Wuxuu le ilahi waa caliimun lidaatihi, laa limacnin, laa limacnan qaa'imin bihi. Wahal yaclamu? Nacam yaclam. Waman qaala laa yaclam fahuwa kaafir buu ku leeyahay. Ninkan maxaa ku takfiirisan? Ii sheega.
Wa ajmaca asalaf calaa annahum
Qaacidada soo marnay.
Inay gaala yihiin.
صدق المشتق.
Ajmacuu fi nafyi sifaat.
صدق المشتق.
Sifaatkii anfiye in lagu takfiira waa lagu ijmaacay. Waxaan lagu ijmaacin waa masalatu atakfiir bikhalqi alqur'aan. Talbiiska ummadda ha laga daayo. Ay fahanteen baan u malinaya. War dhammaaday wey. Ya aljahmiyu cinda asxaabi huwa alqaa'ilu bikhalqi qur'aan ba yani ku dhibin sheekh waxba iyo ku dhibin. Way kala yihiin fi curfina, laakin curfu salaf waa isku mid. Almuctaziliyu waa jahmiyun, bal alashcariyu baa jahmi agtooda ah.
Qur-aanku soo sifatul kalaam ma Qur-aanku.
Sifatu kalaam buu sugayaa ninkan. Alqur'aanu kalaamullahi buu kuleeyahay Sheekh Ibraahim. Weli baxdiga maada fahmi meesha ishkaalku ka jiro.
Soo darsiga laga
كلام الله مخلوق buu dhahay isma isagu.
Dhib ma laha. Dib ma laha. Sifatu kalaam ma diidanaha muctaziligu daahiran oo ma diidano, aduu ilzaami. Alqur'aanu kalaamullahi buu kuleeyahay, laakin waa makhluuq. Kalaamku sifatu ficlin buu ka dhigaya meel afcaal. Aduguna qaybna sifatu ficil baad ka qaybna sifatu daat baad ka dhigaysaa. Baxthi daqiiqa meesha ku jira badda hada yaan la gelin. Ee waxaan rabaa ninka waxa ku takfiirsan ii sheega. Ilaahay waa caalimun wa caliimun wayaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa sayakuunu low kaana kayfa kaana yakuun buu ku leeyahay. Waxaadna ku takfiirisay annahu yanfi sifata alcilm. Shuf hadi diqa fi lmas'ala.
نفي الصفات.
Haddaan madhabka salafka ku socdo hal gabadh idinka soo hari mayso. Madhab salaf haddaan qaato ikhtiyaaraadka jumhuur muxadisiin haddaan maro fi takfiir, xasaan baa wax takfiiriyaad maqasheene, gabadh idinka soo hari mayso.
نفي الصفة يستلزم نفي الموصوف.
Ma istizaamin buu ku dhahayba. Waxaan ku leeyahay waa caliim waana mawjuud jira oo i abuuray oo khaaliq ah oo aniguna makhluuq baan ahay. Yaclamu bi kamaa yaclamu bika, kulliyaad waji uu og yahay, waana caliim isman. Macnaha la ordaysana wax jira ma ah ee ay leedahay Waa cilmi qaa'imin bidaati aad leedahay, makhluuq warkiis baad ka hadasha buu ku leeyahay.
Cilmi uma baahna.
شيخ الباب.
Maxamed baa caalim oo caliima bicilmin qaama bi, ama ilaahay waa caalimun lidaatihi.
رد النصوص.
شيخنا، قد فتحت الباب في الاحتجاج على تكفيره.
Ani hawl ii taalla ma aha. Calaya inaan kuu furo abwaab.
وعليك التنزيل.
Wa calayka tanziil. Calaya naxtu alqawaafi min macaadinaha wamaa calaya anlaa tafham albaqaru bulwadaadki. Calaya naxtu alqawaafi min macaadiniha wamaa calaya anlaa tafham albaqaru. Waxaa la rabaa inaad diqada salafku iyo waxay wax ku takfiiriyeen uu yahay aad fahantaan rabaa laazim iyo ma'aal. Waa haddaad kala fahansan tahay kufru lma'aali iyo kufru tasriix, haddaad kala fahansan tahay kufru sariix iyo kufr alilzaam. Ninka ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim wa yaclam, ee ku yidhi waa caalimun lidaatihi laa limacnan qaama bihi, maxaa ku takfiirisay oo tirisay buu inkiraya? Muxuu inkira ninkaa? Ii sheeg.
صفة العلم.
Sifadaa maxay qabataa? Sifadaasi soo awood wax lagu ogaada ma aha. Haydhe, Ilahay wax walba ogyahay ku yidhi, maxaa ku takfiirisay? Hortayda soo fadhiiso, aan si fiican kuu fiiriye. Iska halkaa iska joog. Yacni inaad fahantaan rabaa diqada masalada. Ma aha masale sahlan oo iska qoranaysaan oo hebel baa takfiiriye ku raaca ma aha. Markaad tabaninaysa madhabka salafka waa inaad xaqiiqadiisa fahansan tahay, asalkiisa fahansan tahay, daliilkiisa og tahay, kadibna calaa cilmi aad ku iltizaamto. Altazimu bima iltazama bihi salafu takfiiran wa tadliilan, laakiin waxaan ogahay inuu yahay takfiir billaazimi walma'aal. Lilaahi sifatu lcilmi, aayaad kula soo heli mayso qur-aanka,
لازم ليس
xadiidna ka soo heli maysid. Maxaad ka soo helaysaa? Ilahay inuu caliim yahay, yaclamu, caalim tif. Qaacida alcaqliya allugawiya waa maxay? Waa macno shaygan asaga waa ism faacil mushtaqu min wasfihi wa masdarihi. Haddaan macno meesha laga helin ma iman karo mushtaq.
Laakiin mushtaqi minhuwi wuxuu qaban lahaabuu ninkan ictiraafsan yahay
ويعلم.
Oo yaclamu ah. Ilahay wuxuu ku le waa qaadirun biqudratin, cafwan, waa qaadirun wayaqdir baan rabaa, waa qaadirun lidaatihi laa liqudratin qaamat bihi.
مستحيلات.
Ha.
سبسطة في العمليات.
Inaad masalada inaad fahantaan baan rabaa. Almuhim, ka soco. Nacam, waasil sheekh. Almuhim, muctazili doodiisu had iyo goor marka masaa'ilkan la maray ashcariga uu ka gar leeyahay, lianna ashcarigu lam yatrid daliil, daliilkii muusan toosinin. Nimanka muctazila ka garhelaya waa ahlu sunna waljamaca, liannahum aniga soo sheegin, liannahum waa kaamiluuna fi kulli baabin, daliil walbay isticmaalaan lugatan wa sharcan wa caqlan, fastaqaama lahum almiisaan. Ama gayruhum falaa budda an yatanaaqad walaa budda an yataxakama, qasab weeye, mazaaj shahw iskaga socdaa. Saa darteed muctazila waa ka garhelaya, wuxuu ku qasbay inuu yidhahdo waxaan sugayaa. Ashcari wuxuu ku qasbay inuu yidhaahdo ilaahay waa caliimun lidaatihi kalmuctazila wuu ku qasban yahay, leannu cilmiga iyo iraadada iyo qudrada muctazila ashcarigu sugay, wuuna ku saxan inuu sugee, asalkiisa marka la fiiriyo waxaa laazimaya inuu yidhaahdo waa caliimun lidaatihi wa yaclam kalmuctaziliyi, lianna iraadada muriidka iyo caliimkii asmaadan biqudratin wa biiraadatin macnawiyatin ah, marka inagu aan fiirino makhluuqaadkan ku naqaana, ilahina maana arag bay ku leeyihiin. Macnaha ad la ordayso bul Allah ka siyuu ku yidhi, laakiin aniga waxaad iga taqaana inaan ku dhaha ilahay waa caliim, wax walbana waa ogyahay, maxaa kalood iga rabtaa? Sifadan aad la ordayso macnihii ku qumahay makhluuqaadka qalbigooda ku wareegahaya ayagaa la soo ordaysaa, tashbiih iyo tajsiim baa ku laazima ashcariyow. Haddaad diiddo wax walbay salafku sugeenoo maxaba iyo qadab iyo rida iyo nuzuul iyo maji iyo istiwaa kulli sug, isku baab mari. Nimankan war la garan kara wey. Ilaahay baa yidhi, annagu waan leenahay taagan yihiin, aayad walba iyo xadiis walbay dhab odhan hayaan, waana sugahayaan, jamiica alasmaa wa sifaat isku baab bay mariyeen. Adugu laakiin waa laba aflaysa meli wahaaga buu ku leeyahay. Marka muctazila waa ka gar leeyahay ashcariga fi albaab. Inta un baan rabaa. Gartaana gar sharci mee waa maxay? Waa gar marka la fiiriyo
مذاهبta iyo وحيد الأصول والمذاهب.
Marka la fiiriyo binisbati lidaruurati aliltizaami bilusuul walmanaahij. 10 jeer baa idinku celiyay, waa ifaan belaadiye. Nin walba madhab ku dhigtay waa inuu iltizaamo.
الإسلام.
Asalkay ashaacira dhigteen waa inay iltizaamaan. Qolii Somalia hadda mutanaaqidiin oo ku hayaa ninka sharki ku dhacana waa loo cudur daarahay hadduu jaahil yahay, ilaahay rasuulkiisa ninka caayana tawaali waa kaafir. Sheekh Mukhtaar, ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka qur-aanka iyo malaa'igta iyo warka camiiri wey. Wadaad Soomaaliya habeen dhabood wadan waa arkaya, dhib ma laha, hore laga tagfiirinaya. Laakiin man cabada allaata walcuza wamanaata athaalithata alukhra bijahlin lama takfiirin karo.
لغير الله
Ninka takfiiriyana
Waa khaariji
khaariji.
sheekhan.
Ma farq muxuu yahay hawshaas? Marxaba.
Waxay dhaheen laakiin
Xashirka inaan yar dhaweeyaan rabaa, su'aalaha iga daaya. He, adaa ugu dambeyn salaada waa la joogaaba.
waxay dhaheen waxa weeye sabullahi wa sabu rasuul iyo kitaabka labadaba iyo shirkiga qofka sameynaya say acmaal qulub u noqonayaan labadaba, laakiin sabiga ilaahay, sabiga rasuulka waxay noqonayaan maxabo iyo tacdiim, oo ma noqonayaan jahli iyo cilmi. Meesha shirkiga uu noqonayo camal qalbiga jahli iyo cilmi, saasay ku kala tagayaan.
Nas'al allaha salaama. Laa yaquuluhu caaqilun ila baliidun ximaar. Warkoodaas baliid ximaarun baa oranaya, lianna ashirku waa min acmaali alquluub wa alkhuduucu watadallulu walmaxaba wey, shuqulba kuma laha qowl lqalb, waa isku baab, waa isku baab,
لغير الله
ومن باب التعظيم.
waa min baabi atacdiim. Shirku waa min baabi atanqiis wa masabat illahi wey,
نص ومسلسل.
waa shatmi ilahay la caayayo wey. Sidaa darteed nabiy Ibrahim abutawxiid muxuu yidhi? Aifkan aalihatan duuna allahi turiiduun famaa danukum birabbi alcaalamiin.
الله تريدون
Tanqiiska iyo xadgudubka rabbi u geysateen maxaad ka malanaysa waxa lidinku abaalgudi doono? Idan waa aslu shirki waa tanqiisu rabb subxaanahu wa tacaala, cibaadaduna waa atacdiimu Waalkhuduucu watadal waa camal qalbiga, shuqulba kuma laha qowl qalbi, jahli maba galaba baabkan. Waa 10 jeer baa idiin sheegay, waa baabu tacdiim, muwaalaadka iyo shirkiga iyo maxabada rasuulka iyo tanqiiska wixii ku saabsan dhulkaasoo dhan. Shekhu islam muxuu geliyaa? Wa jamiicu cuqalana geliyaan baabu tacdiim wey, shuqulba kuma baab muwaad, laysa min qowli qalbi wa tasdiiqi. Sheekha ku caddeeya xataa saar masluulka iyo kitaabkan kitaab aliimaan ba ku caddaynaya, laba baaboo islahayn wey. Marka haddaad Nabi Maxamed ninka caayo horey uu ka gaaloobayo, Ilaahay ninkii caya Laati iyo Cuse iyo Sheekh Cabdilqaadir iyo Badow la simay,
Yucudar.
Waa cudur daaraysa. Xaggee u socotaa warkii ashaacirada wey. Intaa yartaa ku dara u dambaysa kadibna.
Axsan.
Waxaad ishaartay in mabxad daqiiq uu ku jiro Muctasilada waxaan ku takfiirinay. Haddana waa noo hoos baxay.
Inaan ka jawaab ma rabo, inaad baxdi u dhaqaaqda maan rabaa oo wadaadaha xijaaziyiinta ee weli wataa.
Sifadii meesha haddii laga saaro, magacii laga soo dhamalayna ma joogayo, wuu raacaya.
Waad ilzaamisa un, waa ilzaam soo maha?
Ha, ilzaam waa wax ku wadi bani.
Waa ilzaam.
Sheekh, ilzaamkaasa.
Ilzaamkan ku camal
Sax, bees waan ku camalfalaynaa, anaa aaminsan in lagu camalfalo, wa bihi adiinu llaha. Waan ku camalfalay, laakiin ila fahan.
Waa laazim.
Ninka waxaad ku takfiirisay inaad ilzaamisay.
Ayaga Muctasili inay takfiirna waa la wada waafaqsan yahay, soo ma?
Yaa diidan? Dad ka sheekada hore idinka takfiirinaya.
Sheekh, wejhiga ma'aalkana ilzaamka
حتى أشاعرة.
Ilzaami maal waa isku mid.
Isku mid.
Ha, markuuba yidhi Ilaahay waa caalimun lidaatihi laa limacnan qaama bihi, ayaa hadalkiisana baa waxaa ka dhalanaya Sifatu lcilmi inuu dafiro.
Yaa cilmi.
Sifatu cilmi hadduu dafiro, waxaa ka laazimaya mawsuufka Allah inuu dafiro, laakiin daata laa cilma laha laysa bidaatin.
cilmi inuu
Ilaahay ma aha ruuxa axadka asaga ah, axadka asaga Ilaahay ma aha. Ilaah kaluu ninkan sheegtay baan leeyahay, isku ilaahba ma nihin baan laaziminaya ninka leeda muctasiliga. Anugu ilah waxaan caabudayaale cilmi caliima wa yaclam, ma kala haraan. Yaclamu maxaad ka keentay?
Alcilmi.
Yaclamu caliimka kama yimaadee, wasfiga mastarku ka yimaada oo cilmiga ah. Haddaad cilmiga dafirtay, caliimkaad ii sheegtay yaclamka waa afbare, waa sheeke baraley.
Ku dhuumanaysa.
Waxaan ku ilzaaminayaa allihii caalim adoo dafiray oo inkiray. Waxaan kaloo ku ilzaamin nusuustii inaad beenisay, laanna nusuusta cilm yaclamu sugtay iyo caliimka sugtay waxay sugtay bidabti cilmi bay sugaysaa, lianna Qur-aanku waa carabi, wuxuu calaa usluub alcarab buu ku socdaa. Cinda alcarab walcuqalaana laa yuujad ficlun wasmu faacilin biduuni almushtaqi minhu. Ama haddaad doonto dabagedi, waxaad doonto sheeg, ama ficilka laftirkiisa ka dhig, si iyagu qabaan qolya bacdu nuxaad, isagaaba asala. Ficilka yafcalu yaclamu aad leedahay wa yasmac wa yubsir aad leedahay, laftirkiisa wuxuu keensanayaa alcilma walbasra wasamca. Marka inaad ninkan ilzaaminayso Ilaahay buu dafirsan yahay ama nas buu beeninayaa baad ku takfiirinaysa. Alilzaamu bitakdiib nusuusna waa kufri, oo in lagu ilzaamiyo ood mukadib noqoto ood ku gaaloobaysa, kaafir baad noqonaysa. In lagu ilzaamiyo binafyi daat oo tactiilaasna waa kufri, oo ninka mucatilka Ilahay anfiye waa kaafir. Laakiin nas cadoo odhanaya intaan ninkiida waa kaafir ma soo helaysaan.
Nafyi daadka naftarkeeda waxaa kasoo dhalaalin.
Ama aayada inaad ifahantaan baan rabaa. Man taraka salaata faqad kafar, soo nas cad ma aha? Waxaan rabaa inaad keentaan aayad odhanaysa iyo xadiis odhanaya man awala sifata alcilmi faqad kafar, aw man qaala ana Allaha caalimun wa caliimun lidaatihi faqad kafar.
أول صفة.
Miyaad haysaan? Idan warkaygii aan la soo istaagay haddaan muctasilaya, Ilahay sharkooda naga badbaadiye, ma waxaad ka dhalaaliseen gaalnimo inuu dhalahayo? Warkaygaad dhaheen gaalnimuu dhalahayaa, gaalnimadaa u dhalabaad gaal ku taad ileedihiin. So sidaa maaha?
Wasalat.
Ya gaalnimada uu dhalay ma qabo hadduu dhaho, waxaan leeyahay aday kuu taallaa, anigu waa kugu dhajinhayaa. Way fahanteen baan u malay, markaas iskaga joogna.
Qab ama qabin waay.
Ya.
Oo ku qat.
Baarak Allah fiik, xayaakum Allah.